Oogadiisi qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay.
Oo meydkeeda ay hayeen laanta dambi baarista, isla markaasna qaar ka mid a lafaheedii laga helay ee quuraha Langata ay maanta aan ku sugannahay. Haddaba lafihii lasoo helay oo laisku ururiyey oo dowladda ay rakibtay oo ugu dambeynna la waayey qaar ka mid a, sida gacmaha iyo lugaha qaybo ka mid a la waayey, oo ugu dambeynna xitaa jamcihii hore intii keentay dowladda meeshan iyada ah, ninkii dambiilaha ahaa uu sheegay goobihii mataqaanaa lafahaasi isaga uu dhigay. Intay fiiriyeenna ay markii dambe ay dowladda ay sheegtay in dhurwa ama waraaba in lafahaasi in uu cunay.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على صاحب المقام المحمود وعلى آله وصحبه وكل من تمسك بالحبل الممدود، أما بعد، إنا لله وإنا إليه راجعون، اللهم أجرنا في مصيبتنا واخلفنا خيرا منها. Waxaan halkan uga diraynaa tacsi Deeqo Cabdinuur Gadiid, aada ogeydeen horay in loo dilay dadka islaamka ay la socdeen, ayaan halkan tacsideedii u diraynaa. Gabadhaas maantaan aasnay, xaaladdeedii markay ka soo dhammaatay dowladdii oo lasoo xaqiijiyey inay iyada tahay. Allaha u naxariisto. Halkan aan ku aasnay, waxaan taagannahay qubuurihii. Waxaan halkan uga tacsiyeynayaa eheladii iyo qaraabadii oo aan ka mid ahay. Si guudna waxaan ugu tacsiyeynayaa dadka islaamka ee Soomaaliyeed in Ilaahay subxaanahu wa tacaala tanoo kaleeto qof dambe ah uusan ku keenin. Waa arrin aad iyo aad u fool xun oo waxshinimo leh oo wax laga argagaxa ayay ahayd. Waa qof maanta hilibkiisii iyo oogadiisii qayb ka mida intii la waayey, lafihii uun hadda aan aasnay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, qabrigana Allah u waasiciyo, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala gadaasheedna ma fidneeyo. Intaas waa intaas. Wixii birrifa iyo wargeyn hadda weli ilaa hadda xaaliyan intii nimankii dambi baadhista aan daba soconnay waxay noo sheegeen oo reason ama caddayn ah oo dadkii hore iyo iyadaba ay u dhinteen oo la sheegay oo cad oo lagu qanco ilaa hadda weli lama hayo. Inay dhinteen oo asagu uu dilay unbaa la xaqiijiyey, asagaana qirtay. Intaas iyadaa way sugan tahay, laakiin sababtii ay dadka ninkaas uu u daayey weli lama xaqiijinin, lama hayo. Waxyaaluhu sheeg sheegay waxaan lagu qancin bay noqdeen. Intaasna intaasaan idinka leehay. Hada wabillahi towfiiq, assalaamu calaykum.
Waxyaalaha uu sheegay maxaa waaye?
Yacni waxaan isleenahay wuxuu ka dhegaystay midyihii hore ee socday oon lagu qancin oo inay been tahay ay u badan tahay, oo been u badan tahay, inay been tahayna ay aan annagu lafta annagu aad iyo aad u aaminsannahay ayuu sheegay inay dad baa ila jiray oo igala qayb qaadanayay, wax saasuu sheegay. Dadkiina lama hayo, wax magacoo saxa uu sheegayna lama hayo. Marka wax iska beena inay tahay unbaan hadda weli ilaa hadda ku qanacsannahay. Welina baaritaankii iyo investigationka weli waa socdaa oo ma dhammaanin weli. Dowladdu xaaladda way ku dhex jirtaa. Maxkamadiisuna insha Allahu tacala saan rajeynayna waa Isniinta, waana tegayna. Intaas unbaa jirta.
Halkan waa quuraha Langata oo lagu aaso dadka dhintay, gaar ahaan qaybta muslimiinta. Waxaa maanta halkan aan ku aasnay qaar ka mid ah gabdhihii maalin dhaweyd la dilay oo horey saddex loo aasay, mid ka mid ah oo meydkeeda ay hayeen laanta dambi baarista, isla markaasna qaar ka mid a lafaheedii laga helay ee quuraha Langata ay maanta aan ku sugannahay. Haddaba lafihii lasoo helay oo laisku ururiyey oo dowladda ay rakibtay oo ugu dambeynna la waayey qaar ka mid a, sida gacmaha iyo lugaha qaybo ka mid a la waayey, oo ugu dambeynna xitaa jamcihii hore intii keentay dowladda meeshan iyada ah, ninkii dambiilaha ahaa uu sheegay goobihii mataqaanaa lafahaasi isaga uu dhigay. Intay fiiriyeenna ay markii dambe ay dowladda ay sheegtay in dhurwa ama waraaba in lafahaasi in uu cunay. Haddaba ehelka gabadha oo maanta ka soo qayb galay janaaso weyn oo halkan ka dhacday ayaa waxa ay inoo sheegeen markii halkan lagu xabaalayay in ninkaas isaga uu qirtay oo dambiilaha isaga uu yahay, balse hadal been oo barbaganda ah uu baraha bulshada u geeyay dadka oo ah in gabdhahaasi isaga lala dilay. Ilaa hadda dowladda arrinta ayada baaritaan ayay ku wadaa, kamana hordhacayno baaritaanka xilliga uu imaado ayaan insha Allah ayaan dadka la wadaagi doonaa. Balse haddaan dib idin celiyo wax yar, maalmahan marka arrintaasi ay dhacday kadib Baraha bulshada sawaxan xooggan ayaa isqabsaday in dadka ay leeyihiin amniga xaafadda ayaa mataqaana khalkhal galay. Waxba kama jiro. Ninkaasa amniga mataqaanaya mas'uulka ahaa isagaa dhibka sameeyey, keligii buu ku ekaa siday dowladda hore inugu xaqiijisay. Haddana maalinta Isniinta ah ee nagu soo aadan ayaa maxkamadiisa ay tahay, qof kasta kasoo qaybgeli karaa maxkamadeyntiisa iyo wixii caddaymo ah oo dowladda ay keeneen oo ninkaas ay kasoo ururiyeen. Dowladda 21 maalin bay qabsadeen. Inta ayadana 21gaas maalin gudaheedii waxyaalo badan bay soo ururiyeen oo hadda mataqaana ay keeneen. Maalinta Isniinta ee nagu soo aadan oo beri dambe ah ayaa maxkamadda la keeni doonaa. Maxkamaddaas marka la keeno, waxaa halkaas laga sheegi doonaa dembiyada ninkan uu geystay, qaabka uu geystay, dadka la geystay, wixii oo dhanba. Wax badan baa mataqaana la ogaan doonaa. Halkan isha ku haya, halkan baan insha Allah kusoo gudbin doonaa wixii kasoo kordhana. Waa mahadsantihiin.
Su'aal: Hashim meeshan baa la keenay, wuuna qirtay in isaga yahay qofka. Marka taasi caddeyn soo maaha?
Ha, asaga wuu qirtay, laakiin dee hadalka aan ku sheegay waxa wuxuu ku leeyahay intii ninkan uu bannaanka u joogay waxyaalo badan buu yuu ogaaday oo ah in dadka qaar ay baraha bulshada soo geliyeen ninkan waa lala dilay, Islaam baa mataqan lacag ku siisay, tii buu soo qaatay. Marka wuxuu yidhi annaga dhowr milyan baan qaadanay, dhowr qof aan ahayn. Dowladda baaritaan bay samaysay, way fiirisay, ilaa iyo hadda wax caddeyn ah oo la hayo oo cid kaloo la dishay ma jirto. Arrintaa iyada keligii bay ku kooban tahay. Cid kaloo hadda maanta loo soo qabtay aan ka ahayn ninkii darawalka gaariga u waday ma aysan jirin.
Haddii Hashim lagu caddeeyo inuu yahay gabadha la dili kara, maxaa tilaabaha laga qaadi?
Wallahi taa tallaabada kolley dowladda waxay saaran tahay, iyagaa mataqaana inoo sheegi doono inay xabsi daa'im ku xiri doonaan, inay si kale ka samayn doonaan. Taa dowladda iyo ehelka dadkii uu laayay iyo mataqaana u qorshaysan tahay, laakiin annaga waxaan sheegaynaa wixii dowladda kasoo yeeray ma mataqaana dadku gudbin karnaa oo keliya.
Warar baa sheegayay in Hashim lagu sii daayay, waxaa lagu bixin rabo, kuwa maxaa ka dhihi lahayd?
Horta dhowr shayba waa been. Kow, waxaa beenka ah dadka qaar waxay baraha soo geliyeen Haashim dhakhaatiir baa ku wehelisay arrintan iyada oo ay ula jeedaan inay muuqaalka ay views badan u helaan bay ka rabeen, laakiin wax kama jirin. Way soo baxday, wax ninkan keliya baa sheekan ku koobnayd. Midda kale ah waa lasoo deyn rabaa, maya, taa in wax ka jira mataqaana malaha. Ninkan waa serial killer, dad badan mataqaana yuu laayay. Nin xataa hadduu soo baxa xataa nagaanaya aan banaanka joogi karo mataqaana ma aha, mana si joogi karo mataqaana banaanka. Dan waxay ugu jirtaa isaga in gudahaasi uu ku jiro iyo dan ugu jirtaa dadkaas waa ku nabadgeli karaan.
Ugu dambeyn, Hashim, waxaan isdhihi karnaa dilkan uu Hashim geystay wuxuu sababay in xaafadda Islii laga dareemo cabsi aad u
Aad u weyn. Aniga lafteeda dadka qaar waa nacay, waxay leeyihiin warniyo waxaan saq dhaxaa soo gelinaysa mataqaana maad naga daysid oo habeenka xilli dambe aad yeelayso. Aniga ma aha, aniga waxaan keenaa xogtii markaan soo qaada mataqaana ayaan soo geliyaa. Inta badan habeenkii mataqaana kusoo hagaagtaa oo maalinka xogta inta badan way yar tahay. Maalinka xogta waa la ururiyaa, habeenka la soo daayaa. Marka arrintan iyada ah amni darro xooggan baa xaafadda ka keenay, dad badan baa ku dayday oo dhibaato geystay, inkastoo dhimasho aysan jirin, laakiin alxamdulilah maanta xaafadda waa amni, wax dhiban mataqaana ma jirto.
Raas ka waran?
Raafku wuu jiraa, raafku wuu jiraa oo kolley inkastoo wada hadal uu jiro laamaha amniga iyo mataqaana Islii community ay wada hadli rabaan, laakiin dowladdu iyo laamaha amniga way sheegeen, wayna hanjabeen, inkastoo kelibka aanan dubin, laakiin in la duwaa fiicnaan lahayd, laakiin wuu jiraa, wax jira weeyaan.